Caasimadda Kenya ee Nairobi ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in isbeddel buuxa loogu keeno guud ahaan dalka Itoobiya, iyadoo siyaasiyiinta Soomaalida ay isku raaceen in la joogo waqtigii si dhaba loola xisaabtami lahaa dowladda Itoobiya. Nairobi ayaa waxa ay hoy u tahay xubno badan oo kasoo horjeeda xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Mustafe Cumar, waxaana xusid mudan in Mustafe uu halkan ka dhaleeceyn jiray xukuumaddii ka horeysay. Golaha Danta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah xisbiyada ka jira dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta waxaa kusoo biiray Xisbiga Wadaniyiinta Soomaalida. Munaasabad lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Waxaa madasha ka hadlay Injineer Xamdi Axmed Cumar, wasiirkii hore ee batroolka iyo macdanta DDS, isagoo sheegay ujeedka munaasabadda.
Bahda saxaafadda iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha waan salaamayaa. Ujeedka shirkani wuxuu ahaa wadahadal muddo dheer soo socday oo ahayd inay Golaha Danta Ummadda Soomaaliyeed ay muddo dheer ku midoobeen ururo si danta guud ee ummadda Soomaaliyeed looga wada tashado. Golahaas kadib haddana waxaa noo suuro gashay wadahadal muddo dheer socday in Xisbiga Wadaniyiinta Soomaaliyeed ay iyaguna wadahadal dheer kadib maanta aan ku dhammaystirayno wadahadal dhammaystiran inay ku soo biiraan Golaha Danta Ummadda Soomaaliyeed. Marka ujeedka guudna wuxuu ahaa in cududda, awoodda iyo siyaasadda deegaankaba hal meele la isugu geeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkan intaasaan insha Allah kusoo gabagabaysanayna.
Sidoo kale Axmed Sheekh Moxamed Xasan oo ka mid ah madaxda Golaha Danta Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey munaasabadda, isagoo sheegay in dalka haatan uu ku jiro marxalad adag ayna u baahan tahay in la badbaadiyo.
Gudoomiye Haarun, Wasiir Xamdi, dhammaan marsharafka kasoo qayb gashay iyo bahda saxaafadda, waad mahadsantihiin. Ujeedka maanta meesha aan sugu nimid waxa weeye dadaallo in muddaa socday oo ahay sidii loo midayn lahaa xuduudda Soomaaliyeed oo kusoo gabagabooday yeelidda Golaha Danta Soomaaliyeed amba Congress for Somali Cause. Ururadaas ay ku midoobeen, ururkaas golahaas ay ku midoobeen ururo badan Soomaaliyeed oo u dooda danta iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa maanta noo suurta gashay in Ururka Wadaniyiinta Soomaaliyeed oo ah urur ka jira wadankii, ka diiwaan gashan komishinka doorashada, uu qayb ka soo noqday Golihii Danta Soomaaliyeed oo ahayd meeshii aanu isugu geynay cududeenna. Waxaan ogsoonahay in shirkan maanta uu dhacahayo iyadoo oo wadankii xaalad adag uu ku jiro, dagaalo badan waddan ka socdaan, dhaqaaluhu hoos u dhacay, meel waddanka uu ku dambeyn doonana aan la garanayn. Waxaa dadkayga intaa usii dheer gobolkayga in abaare aada u ba'ani ay jiraan oo sida xogta aan ku hayno dhimashada xooluhu ay bilaabatay bishii Oktoobar ilaa Sebtembar aan dhaho. Kama filayno dowlad dadki taariikhdeedii dafirtay inay sheegto amba u damqato dadka.
Ugu dambeyn waxaa war-saxaafadeed akhriyay Haaruun Yuusuf Cabdi, wasiirkii hore ee gaadiidka, ganacsiga iyo warshadaha DDS, isagoo sheegay in goluhu u taagan yahay masiirka, mabaadi'da iyo qadiyadda shacabka Soomaaliyeed oo ugu horeyso dhowrista xaqa dastuuriga ah ee ismaamulidda, madax banaanida deegaanka iyo ayakatashiga ilaa heer gooni isutaag.
Bismillaah. Waxaa in muddo ah magaalada Nairobi nooga socday wadahadal iyo wadatashiyo fara badan oo aqoon-yahanka iyo waxgaradka deegaanku uu soo yeeshay muddooyinkii u dambeeyey, taasoo lagu dhiraandhirinayay in la soo saaro ama la mideeyo dhammaan xoogaga Soomaaliyeed si loogu halgamo ujeeddo mida. Haddaba annagoo ah Xisbiga Wadaniyiinta Soomaalida, wadatashi dheer kadib wuxuu xisbigu go'aamiyey ama soo saaray war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasoo u dhigan sida tan: Laga soo bilaabo maalinkii isticmaarku deegaankeenna ku wareejiyey Abasinia, dadka Soomaalidu waxay soo lahaayeen Ilaa maantana leeyihiin masiir qadiyadeed iyo mabaadii siyaasadeed oo ku qotama doonista wadajirka ah. Nidaamyadii boqortooye iyo talisyadii kala gedsanaa ee dalka Itoobiya soo maray, dhanka Soomaalida waxaa ka jiray halgamo hubaysan iyo kuwo siyaasadeed oo jiilba jiil ka dhaxlay, looguna halgamayay qadiyadda iyo danaha dadka Soomaalida, islamarkaana wadaniyiin badani u shahiideen, naftoodana u horeen jiritaanka iyo aayaha dadka deegaanka. Haddaba jiilka maanta oo iskugu jira aqoon-yahamiin iyo waxgarad, isla mar ahaantaana garwaaqsan in halganku tookadoodii yahay, ayaa isbeddelkii dalka ka dhacay kadib waxay si dhaba ugu kuurgaleen dadaalada iyo dilooyinka dib loogu cusboonaysiinayo siyaasadihii iyo nidaamyadii hore. Daraasaad dheer kadib, sanadkii ayuu aqoon-yahanka deegaanku, si uu u samata bixiyo dadka deegaanka, wuxuu aas-aasay Xisbiga Wadaniyiinta Soomaalida oo u taagan ilaalinta masiirka qadiyadda iyo mabaadi'da siyaasadeed iyo weliba dhowrista sharafta, cisiga iyo karaamada dadka Soomaaliyeed, iyadoo loogu talagalay xisbigani inuu ahaado xayndaab lagu ilaalinayo dhulka deegaanka, islamarkaana lagaga hortago khataraha iyo balaayooyinka waaweyn ee lala soo maagan yahay shacabka Soomaaliyeed. Xisbiga Wadaniyiinta Soomaalida oo la asaasay ka hor intii aan la soo shaacbixinin xisbiga talada dalka haya, waxaa hab daraasaysan lagaga sii baaraandegay laguna sii ogaaday in siyaasadda xisbiga hadda talada haya ay huwan tahay afkaaro taban oo ku salaysan damaaciga qoomiyad gaara iyo inuu yahay xisbi afkaartiisa si guud loogu tahay axdi qarameedkii ay wada galeen qoomiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya. Kadib markii aan ogaanay isbeddelkii siyaasadeed ee dalka ka dhacay inuu noqday mid loogu hirgelinayo dana siyaasadeed oo lid ku ah doonista iyo rabitaanka dadka deegaanka, islamarkaana ay sii xoogaysanayaan dadaalada kooxaha gumaysidoonka. Kadib markii xisbiga talada haya uu si cad oga guuray hanaankii federaalismka oo ahaa dunta kaliya ee isku xidha shucuubta reer Itoobiya, xisbiguna uu xambaarsan yahay ujeedooyin siyaasadeed oo dib loogu yegleelayo nidaamyadii hore, islamarkaana siyaasadda dalka dib loogu guryo celiyey halkii ay 100 sano ka hor taagnayd. Kadib markii hogaaminta xisbiga talada haya ay ku indha adeegeen arrin dhaawac iyo qaracan ku noqotay dadka Soomaaliyeed, islamarkaana marar kala duwan warbaahinta dalka ka shaaciyeen guulo iyo taariikha khuraafaada oo ay ku sheeganayaan buurta Kaaramardha, iyagoo ku jeesteeshay shuhudadii naftooda u horay dagaalkii gobonimo doonka Soomaali Galbeed. Kadib markii aan ogaanay isbeddelkii siyaasadeed ee dalka ka dhacay inuu noqday mid lagu hirgelinayo dana siyaasadeed oo lid ku ah doonista iyo rabitaanka dadka deegaanka, islamarkaana ay sii xoogaysanayaan dadaalada kooxaha gumaysidoonka. Kadib markii xisbiga talada haya uu si cad uga guuray hanaankii federaalismka oo ahaa dunta kaliya ee isku xidha shucuubta reer Itoobiya, xisbigana uu xambaarsan yahay ujeedooyin siyaasadeed oo dib loogu yegleelayo nidaamyadii hore, islamarkaana siyaasadda dalka dib loogu guryo celiyey halkii ay 100 sano ka hor taagnayd. Kadib markii hogaaminta xisbiga talada haya ay ku indha adeegeen arrin dhaawac iyo qaracan ku noqotay dadka Soomaaliyeed, islamarkaana marar kala duwan warbaahinta dalka ka shaaciyeen guulo iyo taariikho khuraafaada oo ay ku sheeganayaan buurta Kaaramardha, iyagoo ku jeesjeesaya shuhudadii naftooda u huray dagaalkii gobonimodoonka Soomaali Galbeed. Kadib markii xukuumadda deegaanka ka arrimisa ay ku guuldaraysatay ilaalinta masiirka mabaadi'da shacabka deegaanka, islamarkaana ay iyadu wakiil ka tahay hoosu dhaadhicinta afkaaraha xisbiga talada haya, taasoo la wada ogsoon yahay inay halis gelinayso jiritaanka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka. Kadib markii xukuumadda deegaanka ay ka soo bixi weyday waajibaadkii ka saaraa arrimaha bulshada iyo siyaasadda, ayna gabtay doorkii ay ku lahayd isku keenista xoogaga danwadaagta Soomaalida, islamarkaana halkii ay ka midan lahayd shacabka ay iyadu juhdi iyo dhaqaale ku bixinayso kala qoqobidda shacabka Soomaalida. Kadib markii xukuumadda deegaanku ay ku guuldaraysatay difaaca dhulka shacabka galbeedka City, halka ay taa beddelkeeda xukuumadda deegaanku doonayso in ciidanka deegaanka la geliyo dagaalo aan wax dan iyo aabaa ugu jirin dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo lagaga qayb qaadanaya ololaha loogu magacdaray howlgalkii Mililiq, laguna difaacayo deegaano kale.
Kadib markaan xaqiiqsannay halista soo wajahan iyo damaaciga guumaystaha usoo tafaxaydanaya inuu dib u gumaysto ummadda Soomaalida, Xisbiga Wadaniyiinta Soomaalida waxa uu lagama maarmaan u arkay in la abuuro xoogag iyo golayaal ku sifaysan wadaniyad iyo daljacayl, kuwaasoo horumar ka sameeya halganka siyaasadeed aan la hurayn iyo weliba dhisada bulsho Soomaaliyeed oo si wada jira u wada muquunaysa cadowgeeda. Haddaba, si loo badbaadiyo masiirka ummadda, Xisbiga Wadaniyiinta Soomaalida waxa uu garwaaqsaday in la gaadhay xilligii muruq, maal iyo maskaxba lagu midayn lahaa hal xoog oo u taagan dhowrista danaha Soomaalida. Sidaa daraaddeedna waxa uu xisbigu go'aamiyey inuu si rasmi ah uga mid noqdo Golaha Danta Soomaaliyeed, golahaas oon aaminsannahay inuu yahay mid u taagan doonista wadajirka ee shacabka deegaanka Soomaalida. Haddaan faahfaahin kooban ka bixiyo, Golaha Danta Soomaalidu waa golo siyaasadeed oo laga dhisay deegaanka Soomaalida, laguna xaqiijinayo hiigsiga iyo himilooyinka shacabka deegaanka, isla marhaantaana ay aasaaskiisa ku bahoobeen aqoon-yahamo iyo wadaniyiin u dhalatay deegaanka Soomaalida, kuwaas oo si dhab ah daacad ugu ah samata bixinta dadka iyo dalka si loo rumeeyo rajada shacabka Soomaaliyeed. Golaha Danta Soomaalidu wuxuu u taagan yahay isku keenista xoogaga siyaasadeed si loo helo ujeedo iyo dadaal midaysan oo lagu furdaaminayo mushkilaha siyaasadeed ee ina horyaalla. Golaha Danta Soomaalida wuxuu u taagan yahay dhowrista iyo ilaalinta taariikhda, sharafta iyo karaamada shacabka deegaanka, wuxuuna ka hortagi doonaa dafiraadda iyo marin habaabinta taariikhda iyo dhammaan khataraha waaweyn ee salka ka rujin kara jiritaankeenna taariikheed. Goluhu wuxuu u taagan yahay masiirka, mabaadi'da iyo qadiyadda shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso dhowrista xaqa dastuuriga ah ee ismaamulidda madax bannaanida deegaanka iyo aayakatashiga ilaa heer gooni isu taag. Golaha Danta Soomaaliyeed ma noqon doono mid marxaladda hadda taagan oo keliya lagaga gudbo, ee waa golo mustaqbalka jiri doona, kaasoo weligii ahaan doona madal siyaasadeed kulmisa danta iyo doonista wadajirka ah ee shacabka deegaanka. Ugu dambayn, cid kaste oo safka hore ugu jirta halgan siyaasadeed lagu hirgelinayo dhammaan yoolasha iyo ujeedooyinka waaweyn ee shacabka Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqaynaa inay ku soo biirto Golaha Danta Soomaaliyeed, maadaama uu yahay gole dallad guud ah oo xoogga iyo danta Soomaaliyeed lagu midayn karo. Gunaanadkii, waxaan kusoo gabagabayn lahaa war-saxaafadeedkana aan uga faa'iidaysan lahaa arrimaha abaaraha ba'an ee ka jira deegaanka Soomaalida. Waxaana hay-adaha samafalka, qurba joogta iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin ugu baaqaynaa inay gurmad degdega u fidiyaan shacabka tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen. Waad mahadsantihin.